Assalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaad ku riyootay safar aad ku marto dunida oo dhan, soo sidaasi ma ahan? Dabcan haa. Waxaa dhici karta inaad safar badan ku kala bixiso dalka aad ku nooshahay gudihii oo aadan horay dibadda u tegin. Hagaag, maanta waxaan aadi doonnaa insha Allah waddanka Thailand. Diyaar mu tahay safarkan? Horay u soo qaado baasaboorkaaga iyo boorsadaadaba. Aniga ayaa og inaad si dhaqsi ah dalkaaga dib ugu soo laaban doonto. Wax kaa yaabiya ayaad arki doontaa ama aad soo maqli doontaa. สวัสดีครับ ผมชื่อ Xasan Cusmaan ครับ. Idima cayniya. Waxaan ka wadaa, waad iska garanaysaa dabca, dhibka iga dhaafa. Magacaygu waa Xasan Cusmaan.
Ogtahay tilmaamaha tagtadii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada taxana awaalaha, ma ogtahay?
Ma og tahay daawadow ama dhegaystow in caasimadda Thailand lagu magacaabo Bangkok? Caasimadda Bangkok waxaa maanta ku nool ku dhowaad 10 milyan oo dad ah. Bangkok waxaa caasimad ahaan dhidibada loogu taagay sannadkii 1767-dii, waxayna ahayd Bangkok xarun dhaqan iyo taariikh u leh dadka waddankaasi ku nool. Mase og tahay daawadow in webiga dhex mara caasimadda Bangkok ee lagu magacaabo Chao Phraya inuu ka mid yahay webiyada muhiimka ah ee mara koonfurta bari ee qaaradda Aasiya? Ma og tahay daawadow ama dhegaystow in Thailand ay tahay waddanka keliya ee dhaca koonfurta bari ee qaaradda Aasiya ee aanan weligeed aysan gumaysan gumaystihii reer Yurub? Dhab ahaantii magaca Thai haddii luqadda dalkaasi lagu fasiro wuxuu noqonayaa dhulkii xurta ahaa. Ma og tahay daawadow ama dhegaystow, hayaay, meeshaan carabka ayaabay xanuuni doona, anaaba oge. Reer Faarax waxay ugu qoslinayaa, isdiyaariya. Ma og tahay daawadow ama dhegaystow in caasimadda Bangkok ee waddanka Thailand ay leedahay magacyada u gaar ah? Caasimadda Bangkok waxay leedahay magac aad u dheer, waana magaca ugu dheer ee loo bixiyo caasimad ee adduunkao dhan ku taalla. Waa magaca ugu dheer ee loo bixiyo caasimad. Haye, haddaba diyaar ayaa tiina u malaynaya. Dhegihiina fura, ha qoslina, soo dhadhawaada. Yaa yaan la qoslin, yaa koob shaah hadduu agtaada yaala iska foge. Waan bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Krung tam tam mahangkong amangtong ratangshang mahangtong yutongtong matongtong rajabjab ah matomtom ratam. Ha qoslin, ha qoslin. Hadda afkaaga xir, xir afkaaga, xir afkaaga, ha qoslin, waa kusii sheega aniga. Reer Faaraxow, aniga horaan idinkugu sii afeeftay oo waxaan idin idhi magacaan waa magac aad u dheer oo aan la kari karayn. Haddaba mar kale ayaan isku dayi doonaa aniga oo degan, bal aan isku dayo. Magaca wuxuu yahay Krungtam Mahangkong Amon Ratangsom Mahangtang Yutongsom Motoling Am Bab Rabtamtam Rajabjab Barum Atomroj Mahatsang Among Bimang Awatsang Ratsik Sataksat Wataksan Brasit. Subxaan Allah. Bal sug, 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 magaaladan dadka degan inaan weydiiyo waa magacan wuxuu yahay asalkiisa iyo sida loogu dhawaaqo. Anigu waa kari waaye, qof ayaan u yeerayaa. Sug. Dalkiin maxaa waaye?
Official name of Bangkok?
Ha.
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ And for the meaning is the City of Angels.
Oh, cajiib, ma saas u sahlan yahay? Waa cajiib. Harnihi waa khatara tahay, anugu gacbaa ka war, ha qoslin.
Ma ogtahay tafsiirkiyo tandhacdiyo adduunyada, tandhacdiyo adduunyada?
Hayaay, meel walboo dunida markaad tagto wax kaa yaabiya magac ahaan ama muuqaal ahaan ama dhaqan ahaan wax kaa yaabiya ayaad maqlaysaan. Magacii dheeraa aad maqlayseen macnaheedu wuxuu yahay waa caasimadii malaa'igaha yidhaahdeen. Allah idinka cafiidha, been badana. Waa magaaladii weyneyd ee aanan dhimanayn, yacni midii waaraysa ay yidhaahdeen, waa been kale. Waa magaaladii quruxda badneed sida dhaymanka ay yidhaahdeen, waa ogolahay. Waxay yidhaahdeen waa goobtii uu fadhiistay Ilaah, waa been kale harcad ah. Waa magaaladii qasriyada boqorada ay yidhaahdeen, waa wax macquul ah. Haddaba inta magac ay soo tiriyeen oo dhirirkaas lahaa ee Bangkok lagu sheegay waxay la mid tahay innaga oo nidhaahna Hargeysa harwanaagay, Hargeysadii hooyadii fankaay, Xamar xudunteeda ku duuganay, Xamar xaalad badanay. Waa intaasu hal mar aan isku darno la yidhaahdo, waxaa lagu yidhahdaa Bangkok. Allahu akbar, aniga nagu aqrinayaan. Waraa nimanka waa niman naga cajiibsan reer Faarax, waa niman naga cilmi badan, anaa idiin sheega runta. Ma og tahay daawadow in Thailand ay mamnuuc ka tahay in madaxa layska taabto? Xitaa carruurta yaryar in madaxa laga taabto waa mamnuuc.
Waddanka Thailand waxay aaminsan yihiin in madaxa uu yahay halka ugu muhiimsan ee jirka, waana sababta keenta in madaxa ay isku salaamaan mar kasta. Haddii uu qof kaa soo horbaxo, waa inaad madaxa u raaracisaa dalkaasi adiga oo gacmahaaga madaxa u dhoweynaya. Waxayna u arkaa middaasi inay tahay mid qadarin ah. Mase og tahay, daawadow, in Thailand dadka ku nool sida rabaayadda oo kale ay ula nool yihiin maroodiyaalka? In ka badan 5000 oo maroodiyaal ah ayaad ku dhex arkaysaa caasimadda iyo magaalooyinka u dhowdhowba. Maroodiyaalka ayaa dadka dalxiisayaasha ah la saaraa iyaga oo laga qaado khidmad yar. Anigu ma aha kan maroodi fuuli doona ee laba cad laga kala dhigi doona. Ma og tahay, daawadow ama dhegaystow, in Thailand ay ka kooban tahay 1430 jasiiradood? Jasiiradahaasi qaar ka mid a ayaa ku soo caanbaxay markii Hollywoodka Maraykanka ay ku jileen filmo badan, waxayna taasi dhalisay in ay dad badan ay soo booqdaan jasiiradahaasi. Mase og tahay, daawadow, in xeebta quruxda badan ee lagu magacaabo Krabi ee dalkaasi Thailand in lagu jilay filim lagu magacaabo The Beach? Filimkaasi waxaa jilaa ka ahaa Leonardo DiCaprio sannadkii 2000. Wixii jilista filimkaasi ka dambaysana waxaa jasiiraddaasi ku jabay dhammaan dalxiisayaasha dunida oo dhan, waxayna sababtay in baddii noolihii ku noolaa ay isaga cararaan, gaar ahaan agaarka xeebta oo dhan, kadib markii ay dalxiisayaasha ay wasaqeeyeen xeebta oo dhan. Waxayna sababtay arrinkaasi in xilligaasi wixii ka dambeeya la mamnuuco in jasiiraddaasi loo dabaal galo. Qiyaastii waxaa booqan jiray 5000 oo dalxiisayaal ah iyo 200 oo doomo ah oo kuwa dalxiisayaasha ay adeegsadaan. Ma og tahay, daawadow, in Thailand ay xuduud la wadaagta afar dal? Dalka lagu magacaabo Myanmar oo horey loogu magacaabi jiray Burma ayay xuduud kala leedahay dhanka waqooyi iyo dhanka galbeedka, halka waddanka Lowsna ay xuduud kala leedahay waqooyiga iyo dhanka bari ama qorax ka soo baxa. Waddanka Kambodiyana waxay xuduud kala leedahay dhanka koonfur bari, halka waddanka Malaysiyana ay xuduud kala leedahay dhanka koonfurta oo keliya. Ma og tahay, daawadow, in waddankan dhexdiisa uu ku yaallo sanabka ugu weyn ee dadka aaminsan Budiistaha oo dahab ah? Sanabkan ayaa ka samaysan dahab aad qaali u ah. Mase og tahay in beerta ugu weyn dunida oo dhan oo yaxaasada lagu quudiyo inay ku taal dalkan Thailand? Mase og tahay, daawadow, in sanad waliba dalkan Thailand loogu dabaaldego ama lasugu soo baxo daanyarada? Waxaa sanad waliba hal mar la quudiyaa daanyarada ku nool macbadka lagu magacaabo Phra Prang Samyod, oo ah macbad ay ku nool yihiin daanyarada. Dadka deegaanka ayaa halkaasi keena qudaar iyo raashin kala duwan. Mase og tahay in daanyaradani dadka reer Thailand, gaar ahaan kuwa aaminsan Budiistaha, ay u qadariyaan daanyarada inay yihiin geesiyaal, kuwaasi oo difaacay Ilaahay aaminsan yihiin xaaskiisa? Waa tahay, waxaa la soo gaaray guntii gunaanadkii barnaamijkeena Ma Og Tahay oo aan maanta booqasho ku tagnay dalkaasi Thailand, gaar ahaan caasimadda Bangkok. Caasimadda Bangkok oo ah magaca ugu dheer ama caasimadda yacni leh magaca ugu dheer. Magac muxuu ahaa horta? Kurunke Mahankanong Amon Ratana Kosin Mohonkin Yutinya Mahondilo Babratom. Ilaahay naga cafiyo. Suba ninkaana weydiinaya magacu dhammaystiran Bangkok ii sheeg.
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์
Baraawa saaxiib, si fiican aad ugu baxsatay. Waxaan idinkaga tegayaa bawaagawaani karaab zawati karaab. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji, waxaan idinkaga tagay waa inoo kulanti dambe iyo barnaamijkeena Ma Og Tahay iyo dal kale.